Hadda sidaa wey. Wadakara alculamaa, culammadii waxay sheegeen ana salaaxa alqalbi, qalbiga wanaagiisu, fii tiscati ashyaa, sagaal shay baa qalbigu ku wanaagsanaadaa wa. Axaduhaa qiraa'atu alqur'aani bitadabbur, qur-aanka ood akrisa weeye adoo macnihiisa ku tadabburayo, waa daawo, qalbigaagana wuu wanaagsanaanaya haddaad qur-aanka akriso. Haaniha khalaa'u lbatni, caloosha waa inaad khaali ka dhigto bitaqliili alakli, cuntada badan aad ka yarayso. Nuur baa laga helaa, yani haddii cuntadan kaa fara badato, yani katratu lakli waxay keenaysaa katratu shurbi, cabitaan fara badan. Katratu shurbi haddaad badisana katratu nawm baa imaan, hurdaa kuqo markii waad lulmoon ka cabitaanka iska badisiya cuntada. De hurdadaadu hadday badato maxaad khayr oo keeni? Waadan jiifi uni ay. Marka waa inaad dacaamka yaraysato. Haalisuhaa, kan saddexaad waxaa weeye qiyaamu leyli bilcibaada, habeenkii waa inaad cibaadada soo jeedo wa qiyaamu leyli bilcibaadati. Raabicuhaa waxa weeye kan afraadee qalbigu ku wanaagsanaanayo atadarucu cinda saxar, aroorta hore intaad kacdo, intaanu salaadu dhalaninee hore intaad kacdo, waa inaad tadarucdood Ilaahay u khushuucdood gacmaha u horsato, Ilaahay barido subxana wataala, istikfaar aad warsato wa. Wa bilasxaari hum yastakfiruun baa Ilahay ku yidhi, kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Habeenka wax yar bay seexdaan, aroortiina Ilaahay bay dhaafitaan weydiistaan waayo waqtigaa saxarka waa ka. Khaamisuhaa, kan shanaad ee qalbiga yacni nuurinaya ee qalbiga daawadiisa ah, mujaalasatu saalixiin, dadka wan wanaagsan ood la fadhiisato, ehlu khayrkaa lala fadhiistaa. Waxa ehlu shartaa iyo dadka ehlu dunyada ah lalama fadhiisto. Haddaad ehlu dunya la fadhiisato, adduunye unbay kaaga sheekaynayan, qalbigaagoo dhan fikir addunya unbaad ku fikraysa, oraxaasa xagga laga qabtay iyo inaad sidaas la rabay iyo intaan halkaa layn isku xirnay iyo addunya unbay ka sheekaynayaan. Marka qalbigaagee dhan waa adduunyu ayaa qaadanaysa. Marka haddaad kuwa xunxunka ehlu shartaa la fadhiisatana, maanta o dhan shar unbay ka sheekaynayaan iyo balaayo. Sulaxadaa lala fadhiistaa. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: masalu jaliisi saalixi wa jaliisi suu ka xaamililmiski iyo wa naafikilkiir. Qofka wanaagsan oo ehlu khayrka la fariisigiisa iyo midka xunkaa la fariisigiisa markii la tilmaamo waxay la mid tahay ka xaamililmiski, nin yacni baraafumo iyo catiro badan xumbaarsan iyo ya marxaban, iyo wa naafikilkiir, midka buufimaha afkuubay birta buuf buuf ku hay, waa un labadaas. Fa amaa xaamilulmiski imaa yani an yuxdi inuu shay ku siiyo oo yidha bal midkan iska qaado, wa ima an tabtaaca minhu, inaad mid xabad ka iibsato, wa ima an tajida minhu riixan dayiban, ilaa intaa nin catiro un ka buuxaani udug waad ku raaxaysanaysaaba intaad la joogto. Saddexdaa un bay mid noqon.